Horta mid anigu khalad waa sameeyey oo codsigii ilmaadeerada iga codsadeen inaan ka aamuso waan jebiyey. Sababtaan u jebiyey waxay ahayd, Soomaalidu waxay yidhahdaan awrka xarigiisa ma qaado, laakiin xamil qaloocan waa qaada. Waa adkeysan kari waay. Hore ayaan wax badan idinku sheegay. Waxaan idiin sheegay waxaa ka mid ahaa doqonka la yidhaahdo Liibaan Dhuusaaye. Maalin dhaweed wuu soo galay, waxa uu idin yidhi Cabdixakiin wuxuu idiin sheegay oo dhammi waa been, cid ima haysato, waxba layguma qoran, waxba maan dhicin, waa kan. Anigu inaan been sheegay, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Maanta joornaalka Star Tribune maxaa ku qoran? Ma ku qoran tahay "Soo carara, soo carara, ciyaalka, raashinka ciyaalka waa diyaar"? Ma ku qoran tahay Abti Liibaan? Waxaad berita fishaanba waa fiidowyadiisii "Soo carara, soo carara" iyo wax alla iyo wixii uu qasay. Nasiib xumo, doqonkaas ilmaadeer baanu nahay. Reer aad u sharaf badan oo aad u qiimo badanna wuu ka dhashay, gabadh aad u qiimo badanna way la dhalatay. Weliba gabdhaha Majeerteen waa gabdho qiimo badan. Berito joornaalka waxay soo saari doonaan oo ay soo daynayaan waa fiidoyadii uu odhan jiray "Soo cararay, soo cararay, raashinka carruurta waa diyaar." Doqonkaasi hadduu isagu wax dhici lahaa oo isagu naftiisa wax u dhici lahaa oo maanta jeel lagu geyn lahaa lacag isagu uu cunay, waxaan odhan lahaa nin raga wey. $2 milyan ayaa akoonkiisa lagu sarriftay, $100,000 ayaa la siiyey. Guri uu deganaayo low income ahaa waa laga soo saaray, gaari aanu awoodi karin waa loo qaaday, guri 1500 loo kireeyey. 100kii kunna waxaa ka furtay gabadhii ku ciyaarasay ee Mombaasa joogtay iyo ninka la yidhaahdo Barastimool iyo dad kale. Marka doqonkaasi aniga waxba u geysan ayaa inta shilimaad la soo siiyey wiicaay, weliba si gardarra ah. Waxaa dhacday markaa markii uu galay iska keecaayey, waxaa ila soo xidhiidhay walaashiis oon aad u jeclahay, inadeertay ah, Farxiya Shiide, iyo gabdhaha Majeerteen oo ah gabdho sharaf waa ilma adeeradaya. Soomaalida waxay ku mahmaahaan awrku xarigiisa u qaadaa, laakiin xamil qalloocan ma qaado. Ballan baan ilmaadeerada u qaaday. Waxaan ku yidhi ilmaadeerayaal waa idiin qaaday, ninkaas lama hadlayo. Safar baan ku jiray, waa iga degi waay. Weliba walaashiis waa aflagaadeeyey, gabdhihii tolkaa buu aflagaadeeyey. Hadda ka hor waxaad ogeedeen Naama Joker oo ilmaadeertii ahayd oo weerar ku socdo wixii uu ku samaynayey oo baraha bulshada u soo marinayay isagoo ammaanaya Dameer Calasow. Okay, horta mid anigu khalad waa sameeyey oo codsigii ilmaadeerada iga codsadeen inaan ka aamuso waan jebiyey. Sababtaan u jebiyey waxay ahayd, Soomaalidu waxay yidhahdaan awrka xarigiisa ma qaado, laakiin xamil qalloocan waa qaada. Waa adkeysan kari waay. Markii aan karbaashka la dhacay ee u soo jeestayna, isagoo cabaadayo oo buluug u ekaaday, kalarkiisa isbedel. Dhuusaayo, mid baan kuu sheegayaa: hadalka aad nacnacda tiraahid, hadalkaagu adiga wuxuu gaaraa islaamaha calalada iibiya iyo kuwa calalada walaaqa iyo islaamaha waalan ee magaalada, laakiin aniga hadalkayga wuxuu gaaraa meel aad iyo aad u fog. Communitygana shar iyo khayrba wuu ku soo kordhiyaa, aadna waa la ii dhegaystaa. Marka nacnacdaadii faa'iidadeedii waad haysaa. Horta waa lagu xidhayaa, taas waa xaqiiq, jeel waad socotaa, laakiin ma kugu diganayo nin adeerkaya ta. Number one. Number two, haddii wax lagu uruurinayo qaadhaana, marka lagu xidho ballan weeyaan, ta ugu badan anaa bixinaya. Taasna waa ballan aan Dhuusaayo kaa qaaday oo gobonnimadan ka raacaya. Dhuusaayo, ka soo jawaab waxa Star Tribune ku qoran: "Soo carara, soo carara, raashinkii waa diyaar." Qoraal bay ahayd. Snapchat waxaad ka ahayd qof autism ah, xanuunka laysku macaayo, Ilaah ku caafiyo, oo doqona wuxu dhiman yihiin. Adoo dhuusaya ayaad soo gashay, adoo dhuusayana waad ka baxasaa. Taas waa ballanaan kuu qaaday. Gabdhihii masaakiinta ahaa ee wax ku siin jiray ee iska kaa caawin jiray ayaa markii aad bariiska bilowday aad u xayeysiin jirtay $20-ka iyo 30-ka iyo wasaladii ku siin jiray, aad tiri mari maya ma samaynaya xayeysiin, waa diiday, waa ka weynaa ila doqon baa tahay, nacas nacas shilimaad arkayo yara dharge baad ahayd.
Maanta waxaad keentay inaad tiraahid xayeysiinta waa idiin furantahay, ood dhamacdiina waxaaga soo celisay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee businessyada lamid baan u sheegaya, ha isceebaynina, baxarna ha isgelinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, FBI baa Snapchatkiisa daawanaysa, yaanay luku soo gelin. Gabadha cayr degan, gabadha Section 8 degan ee meeshiisa wax ku xayeysiistay, baxar lugaha helay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wadaago ee weliba businessyada leh, Section 8-dada degan, tax badanna aan bixin. Xaaladda waddankan waa xumaatay, Maraykan xaaladdiisa waa xumaatay, weliba Soomaali ahaan dhiiqaynu ku jirnaa. Gabadha business leh ee Snapchatka Liibaan wax ku xayeysiisata, maalinlow Snapchatyo badan baa la gelayaa wax ku xayeysiisata, waxaad ogaataan in dabagal weyn uu ku gelayo. Ka dheeraada Snapchatkiisa, ha u dhowaanina, iska fiijiya, waxba ha ku darsanina. Wallaahi ilaana been idiin sheegayn, wallaahi ta ku xayeysiisata waxa weeyaan waa loo fiirsanayaa. Qof Soomaaliyeed oon daldalo lahayn waa iska yaryahay. Waayo Soomaaliyeed, haddaba dhegihiina furta. Gabdhaha Soomaaliyeedoo Snapchatka waa ku shalay idin yiri ma idinka xayeysiinayo, maantana waa ka idinku soo noqday isagoo dhiiqa ku jira. Dhiiqada hala gelina ninkaa bahalkiisa, FBI baa daawanaysa. Dhuusaay, ka carara, anaa idin dhahaya, hadda runtaan idin sheegaya. Dhuusaayo, ka soo jawaab waxa Star Tribune ku qoran. Qashin fooqal qashin. Nin weyn ayaa tahay, reerkaagii o dhan baad ceebaysa. Waryaa, intaad soo fadhiisataad qoomaluud ka sheekaysatay, hebel baa futa samaysatay, hebel baa naasa samaysatay, in diinteennu qoomaluud nacdashay moogi. Haddaa waddadoodii baa saartamaya inaad soo samaysataa rabtaa. Awal baxan badan baa jirtay, doqonnimo waa waxa lagaaga dhaansaday oo ciyaalkaa yaray sharciyadaadii kaaga shaqaysteen, ood walaashaa maalin walba hadalkeeda maqli weyday, ood walaashaa aflagaadeynaysa, oo ilmaadeerada aflagaadeynaysa. Qashin social media dhuusaad kusoo gashay, dhuusana waad kaga baxsaa. Markaas weeya, aad baan kugu qoslayaa maanta kale, dhoolahan ka qoslaya, laakiin ma kugu diganayo. Doqono, waxaa ku qoran Star Tribune journaalka, waxaa ku qoran ka soo hadal oo waxaad tidhaahdaa saasaa wuxuu jiraa. Ninka raggii jabkiisa ma qarsado. Wabaa aroortana waxaa lasoo saaray adoo dhahay soo carar, soo carar, raashinkii carruurta waa kaa. Ina aragsano, horta waxaa tahay la garan maayo. Beesha garana beelaan ku caayi karo horta maaha, oo waxaa ku jirta dumaashaday aan jeclahay, Raxma, oo aan ballan ka qaaday, iyo wiil aan saaxiib nahay oo Cabdifataax la yidhaahdo, oo aad Nairobi iigu soo dhoweeyey, nin aad wanaagsanna ahaa. Raxma waxay ahayd gabar Garra ah, in adeerkay baa qabay, Maxamed Cumar. Home care ayay ku lahayd Minnesota. Tii aad ku dhigtay iyadoo weliba istiri garacan adeerkaa soo korsaday caawi oo kaararkeeda bangiga ku siinaysay ayaad home carekeedii dacwas ood xidha.